Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxayo qarax lala eegtay gaari sidii dawo oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax lagu soo xiray gaari nooca dadweynaha ay raacaan ee loo yaqaano Hoomeyda ayaa dhowr daqiiqood kahor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaro. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi lagu soo xiray gaariga uu si gaara ugu dhacay qaybta lagu iibiyo daawada ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dadka jooga suuqa ay jugtiisa maqlayeen. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qarax, waxaana gaariga la qarxiyey ee Hoomeyda uu ahaa mid siday daawo fara badan oo lagu soo raray, taasi oo u waday goob lagu iibiyo daawooyinka, islamarkaana waxaa gaariga gaaray burbur xoogan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si dhaqsiya u gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana xiray aagga, sidoo kalena halkaasi ka sameeyey baaritaano la xiriira qaraxaasi dhacay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xiliyada qaarkood ka dhacay qaraxyo lagu soo xiray gaadiid iyo kuwa ismiidaamin ah oo goob lagu weerarayo, waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu ka dhacay meel ku dhow isgoyska Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka oo ka wada hadlay sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Kulan gaar ay yeesheen labada mas-uul ayaa waxay ugu wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee dowladaha walaalaha ah oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid aada u wanaagsan. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Imaaraadka kaalin uga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaada Hirshabelle, gaar ahaan kuwa Jowhar iyo deegaanada hoostiga. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa aada u xumaa xiriirka ay la leedahay madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo joojisay howlo tababar ciidan iyo gurmad oo ay u sameyn jirtay Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad sida ciidamo ka tirsan guutada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeba, islamarkaana ay soo dhaweeyeen saraakiil ciidan. Ciidamada oo gaaraya in ka badan 50 askari ayaa wararkan ka helayno magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in ujeedka loo geeyay ciidamadan magaalada Dhuusamareeb inay tahay sugidda amniga doorashada xildhibaanada labada aqal oo halkaasi lagu qabanayo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegay in la dejiyay xero ku taala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamada ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo kala duwan, waxaana xusad mudan in maalin ka hor ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Haramcad la geeyay magaalada Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka. Faahfaahino kasoo baxayo weerar ciidamada AMISOM lagu qaaday oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkaasi oo dabakal ahaa ku qaaday ciidanka Uganda xilli ay socdaal ku mariyeen deegaanka Golweyn ee duleedka degmada Buulamareer, waxaana kasoo baxay faahfaahino kala duwan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaas, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidanka Uganda, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Al-Shabaab ayaa weerar ay barahooda internetka ku qoreen ayaa waxay ku sheegeen in weerar dabagal ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku dileen askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay intaasi kusii dareen in ciidamo kale oo AMISOM ah ay qaraxyo miinooyin ah kula eegtay deegaanka lambar 60 ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku gubeen gaari xamuul ah. Si kastaba, kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM ayaa waxaa dhowr mar oo hore sidan oo kale ay qaraxyo iyo weeraro ay Al-Shabaab ugala beegsadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Uganda oo soo saaray amaro cusub oo lagu xakameynayo faafida cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay TV-ga qaranka ee dalkaasi waxa uu soo saaray amar looga hortagayo faafida cudurka COVID-19. Amarkaasi oo maanta dhaqan geli doono waxa uu socon doonaa muddo 42 maalmood ah. Madaxweyne Museveni waxa kale uu mamnuucay gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha degmooyinka laga bilaabo bishan Juun 10-keeda, si loogu ogolaado ardayda inay dib ugu laabtaan guryahooda.
Museveni waxa uu tilmaamay in caasimada Kampala ay noqotay degmooyinka uu sida xun ugu faafayo cudurka COVID-19, iyada oo celcelis ahaan maalintiiba la diiwaangeliyo 500 oo fayraska corona ah. Dhinaca kale, khudbadda madaxweyne Museveni waxa uu jeediyey saacado kadib markii warbixin ay wasaaradda caafimaadka soo saartay lagu muujiyey in Uganda laga diiwaangeliyey 1259 kiis cusub oo COVID-19 ah iyo dhimashada in ka badan sagaal qof. Xayiraada uu madaxweyne Museveni soo rogay waxa ay saameyn doontaa dugsiyada, masaajidada, kiniisadaha, warshadaha, dhismayaasha ganacsiga, xafladaha, suuqyada xoolaha lagu iibiyo iyo goobaha kale ee ay bulshadu isugu yimaadaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkaan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanaha lah.